Runtii shirkan maanta runtii loo qabtay maamulada dowladda hoose runtii wuxuu daaran yahay wada shaqaynta dowladda, golayaasha iyo wasaaradaha, gaar ahaan mashruuca JPLG-ga. Runtii arrintan waxaanu aragnaa arrin muhiima ka gole ahaan, ka xubin ahaan iyo ka Gabiley ahaanba. Runtii dee golahay hore door muhiim uu muujiyey oo mashruucan uu waxa weyn faa'iidadiisii wax badana ka qabtay. Waxaanu Gabiley ka mid tahay golayaashii ku guulaystay runtii abaalmarinta ku helay habka ay u maamuleen waxa weye maamul daadejinta iyo JPLG-ga. Annaga golahayga cusub runtii waxaanu aad ugu hanweynahay in tadawarkii ay sameeyeen in ka badan runtii golahani uu soo kordhiyo, maadaama dad dhallinyaro aqoon-yahanaa u badan yihiin. Waxaanu ku rajo weynaa runtii in nidaamka siyaasadda ee qaranka ee loogu talagalay maamul daadejinta inay dowladda hoose hadhowta la wareegaan caafimaadka iyo waxbarashada.
Maxaad odhan kartaa waa laga baran doonaa, xildhibaan, shirkan aad isleedahay faa'iido weeyaan midho dhala oo idinka idiga soo bixi doona?
Runtii waxaa laga baranayaa yoolka dowladda dhexe halkay ku wado runtii odoroska mustaqbalka iyo waxa weyn halkanu taagnayn. Waxaanu ka baranaynaa inaanu usii diyaargarowno waxa mustaqbalka soo socda oo ah in 100% runtii ay dowladuhu iyo golayaashu la wareegaan maamulka waxa weyn arrimaha bulshada ee caafimaadka iyo waxbarashada ay ka mid tahay. Marka sidoo kale waxaanu soo socda iyadana maalmaha soo socda isdhexgalka waxyaalaha golayaasha ku kala wanaagsan yihiin. Iyadana waxay noo tahay waxyaalahaanu ka baran karno markaanu golayaasha dhigayga aanu meeshii ku wada hadalno, wax la soo bandhigo, waa waxyaalaha laga baran karo. Sidoo kale waxaa dowladdu ay hoga tusaalaynaysaa hanaankii hore ee golayaashii hore ay soo mareen. Taasna waa cashar aanu ka duuli karno inaanu tallaabo hore u qaadno, iyadna tusaale oo noqon karta.
Gobolka Gabiley waa gobol aad loo ammaano oo la idhaahdo waa gobolkii cagaarnaa. Deegaamo badan baa u baahan imaka in saa loo cagaareeyo, oo dabcan ay tahay de waxa dhallinyartiina loo xushay ee aqoon-yahanka. Waxaad isleedahay qaacidadeebaad isleedahay way qaadi karaan oo wadadeeyo gobolka Gabiley, maadaama uu cagaaran yahay, dadkuna iminka ay aad u ammaanaan, war habkaa iyo habka ha raacaan golaha deegaanada cusub, yaad odhan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waa su-aal muhiima. Horta Ilaah baa nimcada hayaa, horta Ilaah baa lagu shirkinayaa. Intaa marka laga imaado, golayaasha cusub waxaan ku dardaari lahaa in ilo dhaqaale oo xooggan ay u sameeyaan golayaasha iyo dowladda ay maamulayaan. Sidoo kalena arrimaha horumarintana, arrima waxa weeye infrastructure-ka dhisaya iyo dhaqaalaha mustaqbalka golaha iyo dowladda hoose in la dhiso. Waxaa kaloo iyadna muhiima isku tashiga, oo haddii xeerka 23 sidiisa loo apply gareeyo iyo miisaaniyada ilaalintooda, iyadana waa arrin wada shaqayn keeni karta iyo horumar. Waayo xeerku aad buu ballaadhan yahay, inta badan waa la baalmaraayo, laakiin haddaan la baalmarin oo miisaaniyadda sideeda loogu dhaqmo, iyadana waa qodob muhiima. Muhiimaddu waxa weeyaan in capacity building oo dadka bulshada laftarka oganaa la tuso wada shaqaynta oo aaminaaddii la keenaa, iyadana xoog bay golayaashu yeelan karaan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.